Musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ololihiisa doorasho ku maraya deegaanada kala duwan ee Puntland ayaa waxaa maanta siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso. Maxamed Siciid Yuusuf oo ku wehelinayay safarka musharaxa madaxweynaha ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ololihiisa doorashada ka waday ayaa maanta gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar, wuxuuna safarkani qayb ka yahay ololaha doorashada ee musharaxu ku marayo gobolada Soomaaliya. Banaanka magaalada Qardho waxaa kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Soo dhoweyn kadib waxaa loo gudbiyey gudaha magaalada, wuxuuna kulan qadaa kula qaatay Hoteel Gufure waxgaradka iyo odayaasha magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid oo madasha ka hadlay ayaa musharaxa Qardho kusoo dhoweeyey.
Waxaa farxad inoo ammaanta inaan ku soo dhoweyno magaalada Qardho musharaxa u taagan xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Waxaanu leenahay ku soo dhawow magaalada Qardho, magaaladaadi weeye. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid adigoo musharaxa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid xilka haddii Alla yidhaahdo aad doonaysid, annagoo aad iyo aad raalli uga ah. Runtii ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa meel xasaasi ah, waxay u baahan tahay cid ka saari karta dhibta haysta maanta.
Musharaxa madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa dadkii kulanka la qaatay waxa uu sharaxay qorshaha uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Magaalada Garowe markaa nimid ayaa waxaa talada ahayd hooygii dhaqanka iyo hooygii siyaasadda markaa tirahdaba labadiiba iyadoon la tegin magaalada Puntland haddii laga tago dembi bay noqonaya laftigeeda. Marka waxay ahayd imaatinkeeda muhiimad qaas oo ii lahaa. Waxaa kaloo muhiimad laftigeeda ahayd reer Qardho oo taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliya guud ahaantiis iyo hooygii dhaqanka laftigiisa in la tago waxay laftigeeda dardar gelinaysaa howlaha doorasho aan ku jirno. Waxaa laga yaabaa musharaxiin iga horreysa inay yimaadeen. Anigu waxaan ka mid ah musharaxiinta tartamaya ee u tartamaya xilkaas mas-uuliyadda. Waa xil culus, u baahan feejignaan iyo waqti in la geliyo. Waqtiga kala guurka ayaana wuxuu ka dhigayaa muhiimad gaara siinayo doorashada soo socota. 4ta sano soo socotaa inta badan waxaan idhaahdaa waa 4ta sano ugu culayska badan, ugu muhiimsan ee Soomaaliya soo marto. Xilligan kala guurka ah waa xilligii aan ka bixi lahayn siyaasadda qabiilka ku salaysan, waa xilligii aan gudbi lahayn dowladnimo rasmi ah oo sal leh, waa xilligii dadka Soomaaliyeed la isku soo dumi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed way kala qobqoban tahay, culaysyaa kala haysta waddanka intiisa, waddanka dhammaantiis waan ku soo wareegay. Waxaan arkayay ummad markii ugu horreysay ay dib ugu abuuratay soomaalinimo, markii ugu horreysay ay doonayaan inay ka baxaan culeysyada haysta. Waa ii muuqataa in rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada ay rabaan ee xilligan kala guurka ah oo dowladnimada la rabo waa xilli ay muhiimaddiisa leedahay in dib loo alkumo.
Waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto sida ka muuqata khudbaddaada iyo socodkaagaba mas-uulkii Soomaaliya isu keeni lahaa.
Intaasi kadib nabadoono, siyaasiyiin iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharax Jibriil, waxayna soo dhoweeyeen hindisaha cusub ee uu doonayo inuu dalka ku hogaamiyo haddii uu xilkaasi ku guulaysto.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa islaamnimada, soomaalinimada iyo weliba qiimaha adigoo nin dhallinyaro ah. Waftigu wuxuu aadaa meelaha uu ku dhashay iyo meelaha uu haddii qadlayay oo qabiil qabiil baa loo ordaa. Adigoo is yidhi maanta haddii aabahayd maayey Soomaali tus inaad Soomaali tahay, waa kuu qiimaynaynaa oo aad u socoto Soomaali aad wada maraysa.
Waa kuu rajaynaynaa inaad noqoto sida ka muuqata khudbaddaada iyo socodkaagaba mas-uulkii Soomaaliya isu keeni lahaa.
Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinayaa maantay oo aad musharax tahay, dalkeenna xuduuddiisa ciidamo ajnabiya ayaa jooga, baddeennana waxaa jooga ciidamo ajnabiya, taladeeduna waxay ka go'daa dad ajnabiya. Waxaan Ilaahay ka baryaaya kuuna rajaynaya inaad noqoto madaxweynihii dalka u soo celiya madax bannaanidoodii, Xorriyadoodii, karaamadoodii iyo sharaftoodii.
Ugu dambeyn, musharax Jibriil waxa uu galabta maqribkii gaaray magaalada Boosaaso, halkaasi uu kulan kula qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari inta uusan u dhoofin magaalada Muqdisho. Maxamed Siciid, SBC, Boosaaso.